Waa kulankii 17aad oo qayb ka ah kalfadhiga saddexaad oo ay yeelanayaan xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Fadhiga maanta waxaa soo xaadiray 143 xildhibaan. Waxaa shir guddoomisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha. Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka qodobka 69aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeel gaarka iyo qodobada xeeroosaadka 53aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 63aad ayaa u oggolaanayo inay u yeeraan wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya hor imaanshaha Golaha Shacabka si toosana su'aal orahayo ay u weydiiyaan. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre ayaa maanta hortegay xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka. Su'aalo toosa ayayna weydiinayeen xildhibaanada.
Runtii annagu hadda waxaan gacanta ku haynaa heer fiican noo maraayo, draft complete noo maraayo, ee aan u baahannahay inaan consultationno ama wada tashiyo inaan gelino siyaasadda qaran ee sportiska. Siyaasaddaas marka hadday noo soo dhammaystiranto ee aan soo ansixinno, waxaan aaminsanahay xoogaa isfahaan waaga ah ee xiriirka iyo wasaaradda ama xiriirka iyo dadku ay fahmi la'yihiin shaqooyinkooda, roolkooda saxda ah, meesha way ka baxaysaa.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga arrimaha bulshada xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdirashiid Jilay hadal uu ka yiri golaha ayaa kadib waxaa golaha mar qura isqabsaday sawaxan iyo buuq.
Soo fadhiisaado raalliya.
Waxaan codsanayaa guddoomiye, waxaan codsanayaa inaa adiga ka jawaabtid maadaama xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh waa idin salaamay. Anoo ilaalinaya deganaanshaha golaha, waxaan codsanayaa guddoomiyaha in ay maadaama ayada u sarrayso inay ayada ka jawaabto. Guddoomiyaha, guddoomiyaha. Dhib male. Mame, dhib male, dhib male. Guddoomiyaha rabaa inaan ku wareejiyo. Si aan u ilaalino deegaan, si aan u ilaaliyo anoo xaq u leh inaan hadlo, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeyo si uga jawaabto eedahaas. Waa mahadsantihi.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ka jawaabayay buuqa golaha ka dhex dhacay ayaa sheegay inaana marnaba muhiim ay tahay in la ilaaliyo dhammaan shaqaalaha baarlamaanka ugu horeeya xogyaha guud ee Golaha Shacabka.
Xildhibaanada sharafta leh, marka ugu horeyso waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay xildhibaan Doctor Cabdijilay oo meeshaan soo istaagay committees iyo su'aalo inuu weydiiyo wasiirka waa u furneed, laakiin xildhibaanka in qof shaqaale ah oo shaqaalaha ka tirsan golaha inuu ku xadgudbo ma ahayn. Jaabir hadda xildhibaan maaha, waa shaqaale. Marka taas xildhibaanada uma bannaana in shaqaalaha baarlamaanka ka shaqeeya howlwadeennada in ay xildhibaanada ku xadgudbaan, wax bannaan ma ahan sharciyan. Marka waxaan rabnaa in wixii hadda ka dambeeya in xildhibaanada ay ixtiraamaan howlwadeennada golaha. Intaasaa muhiim noo ah. Jaabir waa howlwadeennada golaha ka mid yahay, ninka ugu sarreeya waaye maamulka. Annaga waxaan amarnuu asaga qaataa, liiska annagaa u dhiibana yeeriyaan dhahnaa. Marka wax quseeya ama siyaasad kama hadla asaga, shaqadiisna maaha. Marka guddoonku wuxuu faruu qaataa. Marka howlwadeenkaas xildhibaanka waa waxyar waa waxbuu ku sameeyey. Marka waxaan jecelnahay in xildhibaanada wixii hadda ka dambeeyey ay ilaaliyaan sharafta iyo karaamada howlwadeennada golaha ay leeyihiin. Aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka xiga.
Mudanayaal ka tirsan xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ammaanay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha maadaama maanta isagoo keliya ahi hortagay xubnaha Golaha Shacabka su'aalo toosana ay weydiiyeen.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.